Xataa yani jaahilnimo laguma sheegi karo. Yani waxaan waa indhala-aan oo kale weeyaan. Marka anigu xataa jaahilnimo kuma sheegi karo Xasan Sheekh oo kale, isagoo siduu madaxweyne u noqday baan la yaabanaya ninka fikirku ka haysta dowladnimadu oo sidaa yahay ilaa xadkaa gaarsiiyey. Xasan aad bay dowladnimada, fahamkiisa dowladnimada aad ba hooseeya. Waxaan maqlayay isagoo maalin hore leh Somaliland waxay tidhahdaa Ingiriis baana gumaysan jiray, Ingiriis oo koonfurtana Talyaani baa gumaysan jiray, isagoo leh walaalayaal, in Ingiriis idin gumaysan jiray identity-ga idinkama saarayso.
Xildhibaanada iscasilaya iyo xogta soo baxaysa iyo senatarka iscasilay ka war.
Ninkii iscasila waynu u baahannahay haynoo yimaado. Anigu weliba kamaa sheekaysanayn ragga nimanka ismaydhay. Runtii rag badan oo ismaydhay baa jira oo xalaal noqday oo la tuhunsanaayo, laakiin anigu raggaa kamaa sheekaysanayn. Anigu haddii laga tegi waayo waxaan ka sheekaysnaa nin la yidhaahdo ina Sheekh Bashiir.
Somaliland, daawadayaal, waxaa si weyn loo hadalhayaa oo warbaahinta adduunka iyo caalamkaba si weyn looga falanqeynayaa qadiyadda Somaliland ee aqoonsiga ay aqoonsatay dowladda Israa'iil. Xogo kala duwan baa kasoo baxaya, gaar ahaan Soomaaliya oo ay Somaliland ka go'day 1991-kii, iyada oo maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynihii uu baarlamaanka hortegay, baarlamaankana markaasi uu khudbad ka jeediyey, halkaasi uu uga hanjibay Somaliland. Sidoo kale dalal badan baa kasoo horjeestay, Jaamacadda Carabtiya kamid yihiin wadamo Jaamacadda Carabta ku bahoobay iyo wadamo kaloo adduunka ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya la xidhiidhay Israa'iil ee wadahadalada iyo sidoo kale maxaa qorshe ah. Waxaa ila jooga oo markaasi studioga Warrama Media nagu soo booqday Professor Cabdi Cali oo kamid ah aqoon-yahanka iyo haldoorka ee reer Somaliland, markaasi jaamacadahana culumaha kala duwan ee siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo si weyn ugu takhasusay. Soo dhawo, professore. Somaliland waxay qalinka ku duugtay dowladda Israa'iil aan idhaahda ee aqoonsiga Somaliland. Dareen nooceeya ayuu abuuray marka hore, maxaase xiga tan oo la filan karaa?
Waad mahadsantahay, Xuseki. Runtii arrinkani wuxuu noqday arrin runtii dee fajicise ah, dad badan buu fajicise ku noqday, hadday tahay adduunka iyo hadday tahay gudaha, magaranaysaa, geeska iyo xataa gudaheennaba. Wuxuu abuuray, magaranaysaa, fajicisu abuuray. Marka anigu waxaa baan idhi isku shaandhayntii la sugayey tan bay ahaydba, waayo isku shaandhayntu ma aha dee wasiir wasiir lagu bedelaa, macna ma laha. Laakiin Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan, gaadhiga, ma garanaysaa, marka hore wuu isu gamaariyey, wuu isu gaabiyey. Dad badan baa gaadhiga moodayey inuu xaggaa ku socdo iyo Xamar ku socdo. Gaadhigiiyo xawli ku socda ayuunbuu mar keliya kala xeelay oo shakar geliyey. Dee qaar badan baa ka daatay. Markaa isku shaandhaynta tan aan u aqaana anugu, laakiin qaar badani waxay sugayeen in ama qaar xildoon ama xildoon ahaada, waliba dadka xildoonka ah.
mas-uul mas-uul ugu bedelo
Iyaga waxaan oo dhan waxa uga muhiimsan inta mid laga qaado meesha in isaga la geeyo, mid in adeerka inta meesha laga qaado in isaga la geeyaa uga muhiimsan. Kuwaasi wax alle wax rajoy soo wadaan iyo wax alle wax himilo ah iyo wax alle wax fikir ah oo ku jira ma jiro horta dadka caynkaasa. Anigu waxaan kuleeyahay isku shaandhayntu waa tan, waanu helay isku shaandhayntii aan doonaynay baan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay waanu kaa helay. Qaar badan baa gaadhigii ka daatay, qaar badan baa godadkii ka soo booday oo xataa shirka ku jiray, qaar shirka ku jiray oo la taliyaalu ahaa dowladda, qaar dowladda la taliyaalu ahaa oo laba meelood iyo lacag ka qaadan jiray. Ya anagu meelna lacag kama qaadane, ayaa ka soo booday godka.
Waa kuwe kuwaas?
Ma doonaya magacooda ina sheegee. Marka runtii taa waanu ka haynaa madaxweynaha baan leeyahay, isku shaandhayntii waanu ka haynaa. Kuwii kalena waxaan leeyahay ee sugayey in mid in adeerkooda lagu bedelana, isku shaandhayntiinu isku shaandhayn maaha, iska idinku halkiina iska fadhiya baan leeyahay. Horta arrintan ictiraafka, madaxweynuhu 200 oo wadan oo adduunka, 200 oo wadan wax ku dhow oo adduunyada jira ayuu waraaqa u qoray.
195 wadan.
Wax 200 ku dhow ayuu waraaqa u qoray. Israa'iil baa kasoo jawaabtay. Ma annagaa Suudaanta keennay? Markaa kuwa le weyn Islaam baynu isku nahay, Muslim baynu isku nahay, iyo kuwa le Carab baynu isku nahay, iyo kuwa le Afrikaan baynu isku nahay, maxay uga soo jawaabi waayeen? Warya Ilaahay yaqaan, ma annagaa nidhi ha ka soo jawaabina? Annaga Israa'iil baana aqoonsatay. Dee Israa'iil aqoonsi bayna siisay, aqoonsigu dee sumad ma leh. Inaanu sumad lahayn waxaad ku garanaysaa madaxweynuhu dee si isku midaba waraaqaa ugu diray. Marka wax sumadu leeyahy ma jirto.
Dee markaa kamuu reebinta Israa'iil, muxuu ka reebaya? Hadda laga helaya iyada waa laga qaadanaya. Marka waxa weeye labada maanta inay canaantu waxay la taallaa oo ay tahay inay iscanaantaan kuwa le Muslim baynu isku nahay, ama waxaynu isku nahay Afrikaan, ama Carab baynu isku nahay, ama kuwa Muqdisho le Soomaali baynu isku nahay ee maxaan ku dhahdaa ina fasixi waayey ya iyagoo u haysta inay wax inoo hayaan, waxna inooma hayaan. Hadda iyaguba hadday doonayaan inay tagaan, waxay noqon lahayd inay inagu heshiis nala galaan. Kolba kii taga eeg, Xamar wax gaaro inoo haysaa ma jirto. Eeg jaahilnimada meesha taallaan kuu sheegaya. Xamar waxay u haysataa inay Hargeysa u hayso ama Somaliland u hayso wax iyada ku xidhan. Maaha sidaa. Haddii Muqdisho doonayso inay ka baxdo Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray, waxay noqon lahayd Hargeysa inay wada hadlaan, oo waxaa lagu odhan lahaa Muqdisho Hargeysa wada hadla ayaa lagu odhan lahaa. Ruushku markuu ka go'ayay jamhuuriyadaha Sovietku markii uu burburay, Ruushka dee waddanka ugu weyn waa Ruushka. Jamhuuriyadihii yaryaraa markii uu fasaxayey, mid walba heshiis buu la galay. Ma iska kala tagnaa walaal? Ha, aynu iska kala tagno. Heshiis bay kala seexdeen. Dee macnaheedu maaha jamhuuriyadahan yaryari Ruushka waxbay u hayeen maaha, ee processka iska caynkaasa. Marka horta ha isu qaadanina Xasankan baan sheegayaa jaahilka ah iyo kuwa la jooga jaahiliinta ah. Horta ha isu qaadanina in annaga wax noo haysaan. Waxba nooma haysaan, waa process iska caadi oo la maro. Haddii wadan doonayo inuu laba u kala baxo, ama uu doonayo saddex inuu kala baxo, ama afar u kala baxo, waa process iska caadi oo cidda baxaysa iyo cidda laga baxaya oo waxa weeye heshiis heshiis caadiya gala.
Ayuunbaa heshiis wada galaa. Waay.
Marka horta awood gaara oo leedihiin oo annaga nagu haystaa ma jiro.
Way.
Qodobkan kale ku doodaan ee la yidhahdo territorial integrity-ga ama isu dhammaanta dhulka lama kala jari karana, taa ee UN-ka yaallana dee wadamada shisheeye ayaa laga hadlaya oo laleeyahay ma kala goyn kartaan waddan. Laakiin haddii waddan gudihiisa doonaya inuu kala baxo, ma khuseeyo qodobka la yidhaahdo isu dhammaanta dhulka ama israacsanaanta dhulka ama dhulkii lama kala jari karo, ma khuseyso dee, waayo qayb ka mida baa doonaysa inay baxdo dee, maaha dibadda kama iman dee. Taasina waa taa.
Oo inte halkaa aan ku yar noqonay.
Iyo horta aan ku dhamaystire.
Waay.
Dadkan iyaguna falcelinta dareen celinta sameeyey yidhi diin cusub baa la qaato, Abraham Accord ku sheegaya diin. Abraham Accord diin maaha. Abraham Accord waa hindise, waa mashruuc hindise, waa hindise ama mashruuc uu madaxweyne Trump, ninka la yidhahda Maraykanka madaxweyne ka ah, uu doorkii hore keenay. Doorkan maaha, teeramkiisii hore ayuu keenay hindisaha. Hindisuhu waxa weeye sidii loo caadiyeyn lahaa wadamada Carabta iyo kuwa Muslimka aan xidhiidhka la lahayn Israa'iil, sidii xidhiidh loogu samayn lahaa ee xidhiidhkoodana looga dhigi lahaa mid caadi oo normal ah. Waxaana af Carabiga lagu dhahaa atadbiic. Atadbiic waa min adabiica, dabiica la dabiiciyeyn lahaa, si xidhiidhka Israa'iil iyo wadamada Muslimka iyo Carabta loo dabiiciyeyn lahaa. Okay, Egypt, waddankan lagu idhaahdo Masar iyo Turkigu, iyagu waxay la leeyihiin xidhiidh dabiiciya bay la leeyihiin. Iyagu kuwa ugu qaylada badan soo maha, xidhiidh dabiiciya bay la leeyihiin Yuhuudda, Israa'iil la leeyihiin. Abraham Accord waxaa loo sameeyey in wadamada aan xidhiidhka dabiicigaa la lahayn sida Masar iyo Turkiga oo kale ya in la gaadhsiiyo xidhiidhkay la leeyihiin Israa'iil, in la gaadhsiiyo heerka Turkiga iyo Masaaridu. Waayo Masaarida iyo Turkigu heerka xidhiidhkay la leeyihiin Israa'iil heerkii ugu sarreeyey weeyaan. Waa heerka la yidhahdo atadbiic. Atadbiic waxa weeye in la iska kaashado xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga dhaqanka, xagga magaranaysaa ii sheegay wax kasta, ganacsiga, wax kasta in la iska kaashado weeyaan. Marka inagu Abraham Accord haddaynu saxeexno, macnaheedu waxa weeyaan waxaynu ku biiraynaa Turkiga iyo Masaarida halkay gaadheen ee xidhiidhka Israa'iil ka gaadheen ayaynu ka gaadhaynaa weeyaan, macna saas weeyaan. Marka wadamo badan baa saxeexay Abraham Accord imika. Waxaa ka mid ah magaranaysaa Morocco ka mid ah, waxaa ka mid ah Baxrain baa ka mid ah, Sudan baa ka mid ah, wadamo badan baa ka mid ah.
Baxrain baa kamid ah, Morocco.
Marka taasina waa taa. Aan ku daro qodob kale weliba intaan adigu aanan kugu soo wareejin. Weliba waxa weeyaan waxaan soo jeedin lahaa oo kale, maxaan ku idhahdaa, in walaaladeennan Soomaalida iyo la kala saaro maamulka Muqdisho. Maamulka Muqdisho weeyaan waxaynu sahaynaa ee jaahilka ah ee u haysta inay wax gaara inoo haystaan oo Muqdisho Hargeysa wax gaara u haysto. Wax alla waxay inoo hayaan ma jirtay, waa process caadiya ayay ka dhiganayaan. Maxaan ku idhahdaa, ay isku empower garanayaan. Waxaana isku empower garanayaan waa process caadi oo la maro, dabiiciya weeyaan. Marka waxa weeyaan Waxaan soo jeedin lahaa dadkeena aan kala reebno dadka Soomaalida ah iyo maamulka Muqdisho. Iminka Puntland soo tan maaha. Puntland dowladdeeda iyo shicibkeeduba wayna la socdaan, wayna taageersan yihiin, yaynaa isku qaadeen, khalad yaynaan gelin. Maamulka Muqdisho aan ku koobno eedda, maamulka Muqdisho aan ku koobno. Ugu dambeyntii waxa weeyaan Trump wuxuu yidhi markii la weydiiyey arrintan ictiraafka, wuxuu yidhi maxaan ku idhahdaa, waan darsaynaa, waan gorfaynaynaa, waan darsaynaa. Madaxweynuhu hadduu ku idhahdo waan darsaynaa, afka diblomaasiga macnaheedu waxa weeyaan arrinkaasi waa positive, waa arrin uu soo dhaweeyey, waa arrin uu qaatay. Marka waxa weeyaan arrinta Maraykanna inay meel fiican marayso dee innagaaba og. Maxaan ku idhahdaa, Israa'iilna imika isaga inoo soo tilmaamay. Marka dadka ha laga daayo propagandada. Madaxweynuhuna si fiican buu wuxuu wadaa, isku shaandhayntiina wuu sameeyey. Abraham Accordna sida la moodayo maaha. Oo waxa daliil kugu ah Abraham maxaa loogu bixiyey? Dadka qaar waxa laga yaabaa inay ka shakiyaan Abraham waa Ibrahim, maxaa loogu bixiyey Ibrahim? Waxa loogu bixiyey marka la doonayo dadka in la isku soo dhaweeyo. Waxa la doonaya la isku soo dhaweeyo soo maha Israa'iil iyo wadamada Carabta iyo Muslimka soo maha?
Iyo Carabtii kale.
Dee diinta Nebi Ibraahim bay kasoo wada jeedaan, waa ahlu kitaab. Marka diinta Islaamka iyo ta Masiixiyadda iyo ta Yuhuuddu Nebi Ibraahim bay ku wada abtirsadaan. Marka dad markaad midaynaysa maxaa la sameeyaa? Iminka markaynu Somaliland midaynayno ee dadku qabaa'il iyo wax iska dhigaan, ee mid waliba qabiilka yidhahaa ciddaasaan ahaa, ee tifiyada wax ka akhriya, waa innaga nidhahnaa waar haybtayda ka dhexaysa waa haybta Somaliland, soo ma nidhahno? Marka dad midaynayso maxaad samaynaysaa? Waxaad oranaysaa haybtaasaa idinka dhexaysa.
Waxay ku midoobaan baa diideysa Ama waxay ku
Ayaa diideysa. Sidaasaa magaca loogu bixiyey, diin cusub maaha.
Waay.
Dee haddii laga tegi waayana ahlu kitaabku way naga xigaan. Shiinahoo bilaadiina iyo maxaan ku dhahdaa wadamada kale ee maxaan ku dhahdaa Hindiyo kale oo sanamada caabuda, dee kuwaa way naga xigaan oo looda caabuda, kuwa looda caabuda iyo kuwa sanamada caabuda iyo kuwa aan diinba aaminsanayn sida Shiinahoo kale, dee way naga xigaan, waa ahlu kitaab.
Waa lasii kala dhodhow yihin.
Cuntadoodaa laynoo ogoliyay, waxay gowracaan baa laynoo ogoliyay inaan cunno, ya waxaa laynoo ogoliyay inuu ka guursano. Anu imika cumaamadii ma sito sheekhnimada, laakiin dee diinta aqoonteeda nin waliba waa inta Ilaahay ka baray. Ya waxa weeyaan aniga haygu beeniye sheekha ugu weyni in laga guursan karo. Eeg hadda, imika adiga inankaagu wuu ka guursan karaa Yuhuudda. Markuu inankaagu ka guursado inan Yuhuudiyada, hadduu soo guursado, ilmahay dhashay maxaad u tahay? Awoomoo tahay? Walaalkaa muxuu yahay? Abtimoo yahay? Inantaadu maxay tahay? Habaryarmoo tahay? Adiga walaasho maxay tahay? Waxa weeyaan sow maaha Ilaahay wuxuu ogolyahay inay caayiladeenna soo galaan, caayiladeenna ka mid noqdaan bay ogolyihiin Yuhuudda.
Way, taa waan fahnay.
Marka yaan horta diinta la iskhaldin oo aan qofba meel ku dhegin. Haddaad meelun ku dhegto oo aad diinta qaybaha kale oo dhan ilowdo, waa mashaakil. Marka Ilaahay markuu ogoliyey inuu qoyskaaga ka mid noqdo Yuhuudi, qof Yuhuudi ama dad Yuhuudi inay qoyskaaga ka mid noqdaan, Ilaahay markuu ogol yahay, ma macaamil buu kuu diidaya aad la macaamilayso? Siyaasadda waa macaamil, siyaasadoo dhan maaha, waa siyaasadda khaarijiga ka macaamilayna. Siyaasadoo dhan maaha, siyaasadoo dhan kamaynaa midoobin, siyaasadda khaarijigaynu ka macaamilayna.
Waa mahadsantay professore, si fiican baad u sharaxday. Professore, ilaa xalay si weyn waxaa loo hadalhayay waa sawirkan. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kulan la qariyey xogtiisa iyo inay dibadda u baxdo. Ilaa xalay si weyn bay warbaahinta adduunka u faaleynaysay kadib markii wasiirku isagu shaaciyey. Kulankaasina ilaa hadda wuxunbaa inta la hadal hayo la sheegayo inuu ka dhacay dalka Imaaraadka. Dadka qaar baa le madaxweynuhu wuxuu tegey Israa'iil buu tegey, Tel Aviv buu ka tegey si qarsoodiya. Bal ka waran hadalhaynta muuqaalkaasi dhaliyay ama sawirkaasi?
Horta madaxweynuhu wuxunbaa iska magaraysa, carabka waa cajaayib maogti, wuxunbaa dhab noqotay, waa diblomaasi. Marka madaxweynaha dee gaadhigiisa dad badan baa maxaan ku dhahay qaarkood islahaayeen talow xaggaa, qaar baa raje ka qabay inuu xaggaa Xamar iyo inoo kaxeeyo, qaar baa raje ka qabay. Marka madaxweynuhu cidna kamuu qasin, ya wuu isu gaabiyey, hawlihiisuu dhamaystay. Si aad sheegayso wuxuu la kulmay, haddaanay de waxaan AI haddaanu samayn de waxaan waa sawir waa Sawir runa soo maha?
Waa sax, waa sawir la cadeeyey, wasiirkaaba soo dhigay.
Hadduu sawirkan sidaas run ku yahay, dee madaxweynuhu diblomaasiyadiisu bay ka mid tahay. Iminkana waa kaa gaadhigiyo xawli ku soconaya, shakar geliyey ee wada leexiyey. Waa kuwa qaar badan suuxsan, qaar badan baa suuxsan, qaar dowladda ku dhawaayo ayaa suuxsan ilaa imika suuxsan, qaar kalaa jira oonu ka shakisnayn oo Anigu weliba kamaa sheekaysanayn ragga nimanka ismaydhay. Runtii rag badan oo ismaydhay baa jira oo xalaal noqday oo la tuhunsanaayo, laakiin anigu raggaa kamaa sheekaysanayn. Anigu haddii laga tegi waayo, waxaan ka sheekaysnaa nin la yidhaahdo ina Sheekh Bashiir oo ergey wax lagu sheegayey. Anigu ninkaasa ka sheekaysnaa.
Waa mulkiilaha Premier shirkadda.
Ismanuu maydhin baan umaanaya, isagoo calankiisii too ismaydhayna ma arkayn. Anigu waxaan lahaa, adiga laftigaa kaama maarmayne, nagama goodide, waanu kuu baahannahay walaal, adiguna ismaydh baan odhan lahaa. Meel keliyana aynu wada jeesano, meel keliyana aynu wada jeesano.
Waxaad ugu
Annagu cid aanu eryanayna ma jirto runtii. Cid inagu aynu eryanayno.
Mas-uulkan waxaad ugu Aanaysa in lalahaa un shirkadda shirkadiisa e-visa, bangigiisa e-visa ka shaqeynayo, soo wax kala jira?
Ha, adigu e-visaha iyo tuhunkaasaa galay. Marka waxa weeyaan, anigu xun baan leeyahay, walaal, adiguna ismaydhunte. Maxaynu eryanaynaa? Isaga laftiisa waynu baahanay, miyaynu ka maaranaa? Qofna kama maarano. Aynu dhan wada jeesano walaalayaal baan leeyahay. Anigu ma garanaysa, qofna iyo inaan shaambad ku dhufano, inaan odhan wuu naga dhintay, inaan odhan qofka chance baynu siinayna uu kusoo noqdo.
Way inkastoo hadda inala joogin oonu isdifaaci karin, waynu ka gudbaynaa. Way Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda wuxuu khudbad ka jeediyey xoogay ka hor baarlamaanka, isagoo halkaasi hadallo badan canaana. Shalay wuxuu la kulmay baarlamaankii, xildhibaanaha soo baxaya oo inay iscasilayaan xogahaasaa soo baxaya, inkastoo Senator Abubakar Cusmaan Dube uu iscasilay, Cusmaan Abubakar Dube aan idhaahda oo ahaa senator baarlamaanka Somaliland kasoo jeeday. Soomaaliya dhinacay u dhaqaaqi doontaa hadda?
Runtii waan dhegeystay madaxweynaha Xasan. Xasan aad bay dowladnimada, fahamkiisa dowladnimada aad ba hooseeya. Waxaan maqlayay isagoo maalin hore leh Somaliland waxay tidhahdaa Ingiriis baana gumaysan jiray, Ingiriis oo koonfurtana Talyaani baa gumaysan jiray, isagoo leh walaalayaal, in Ingiriis idin gumaysan jiray identity-ga idinkama saarayso. Marka confused, waa nin confused. Ninkaa dhan madaxweyne waa confused. Waxa weeyaan, ma aha macnaheedu dadka wixii isku qoomiyada ee isku ethnica, Soomaali baynu isku nahay, soo maha? Khasab maaha inaynu isku dowlad noqono. Isagu wuxuu haystaa maskaxdiisa ku jirta halkaa backgroundka waxaa ku jira, uu fikirayaa sida qofka caadiga ee suuqa jooga u fikiro. Waliba dad badan oo suuqa jooga ayaa fahamsan arrintan sheegayo. Waxa weeyaan, adduunyada ciddii isku ethnica, isku qowmiyada ee isku afa ee isku dhaqan ee isku diini, khasab maaha inay isku diin noqdaan, inay isku dowlad noqdaan, inay isku dowlad noqdaan khasab maaha. Marka wuxuu lahaa Soomaali baa tihiin, isku dhaqan baynahay, isku af baynahay, keliya Ingiriiskaana gumaysan jiray oo keliya kuma noqonaysaa dowlad gooniya. Waar waxaan ku leeyahay Xasanow, inagoo isku afa oo isku dhaqana oo isku diina ayaynu noqon karnaa intaasoo dowladood. Puntland hadday iminka dowlad gooniya noqoto, waxba kama qabnaa anagu, waanu taageeraynaa weliba, waanay noqon karaan. Adduunyada waxa dowladda waa dad aada u yar baa dowladda, magaalooyin yar yar baa dowladda oo dhowr kun oo qof ku nool yihiin baa dowladda. Dowladnimada haddaad isbixinayso, ninkii isbixin karaa ee keligii istaagi kara oo dhan looma diidana. Adduunyada international looga markii la sameynaya saasay ahayd. Iminkaa la soo baxday sheekadan ictiraafka la isku giijinaya, la siyaasadeynaya ictiraafka, ee process caadiya oo marka tidhaahdo aynu kala tagno uu ninku is adkaynayo dhinacii kale iminka waxaa soo baxday wax dabiici ahayd. Ninkii is yidhaahdo waad isbixinaysaaba, dowladdu noqon karaa gooniya. Khasabna maaha isku af baynahay. Carabtu iminka waa imise dowladood? Carabtu waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku taariikh, waa isku xuduudi uma dhaxayso, dhulkoodu isku yaalla. Haddana waa imise? Waa 20 dowladood soo wax ku dhow soo maha? Marka dee ma waxa weeye, xataa yani jaahilnimo laguma sheegi karo. Yani waxaan waa indhala-aan oo kale weeyaan. Marka anigu xataa jaahilnimo kuma sheegi karo Xasan Sheekh oo kale, isagoo siduu madaxweyne u noqday baan la yaabanaya ninka fikirku ka haysta dowladnimadu oo sidaa yahay ilaa xadkaa gaadhsiiyey.
Way xildhibaanada iscasilayay iyo xogta soo baxaysa iyo senatorka iscasilay ka war.
Ninkii iscasila waynu u baahannahay haynoo yimaado, waayo qofna kama maarano, laakiin qofku waa inuu isxalaaleeyo, qofku inuu isxalaaleeyo.
Maxaa looga baahan
Waa inaanu inuu isxalaaleeyo qofku waxa weeye waa inuu mabda'a hore ka toobad keeno oo ka soo noqda inuu khaldamay, waa inuu ummaddiisa u sheegaa, waa inay niyad ka ahaataa, maaha inay ka ahaato afka baarkiisa iyo maanta sidan iska dheh haddana berri noqo oo kale hadday ka tahay. Dee Ilaahay baa arkaya.
Way professore, ra-iisul wasaarihii qalanka, ra-iisul wasaarihii ama hogaaminayay dalkii ugu horreeyey qalanka ku duuga aqoonsiga Somaliland oo ah Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, ee gobolka Florida waxa uu kula kulmayaa madaxweynaha dalka Maraykanka. Inkasta oo ajendaha aanay ku jirin wadahadal laga gelayo aqoonsiga Somaliland, haddana kole warbaahintii baa joogta, su-aalo waa laga weydiin karaa. Maxaa laga filan karaa baad isleedahay?
Wallahi.
Labadaa nin hadday kulmaan, madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ah dowladda imika ictiraaftay, hadday kulmaan, kulankooda kolley way kaga wada hadlayaan Somaliland, arrinka Somaliland. Marka horeba miiska Maraykankana wuu yaalaa. Berigii dhowt waxay nagu dawaqiyeen kuma qorin NDA kuma qorin iyo waynu ku qoranahay waxa ama NDA eeg maaha inaan isku qabsano aayaddaasi suuraddaasi ku jirtaa suuraddaasi ku jirtaa maalinta la isku haystay beryo dhaweyto. Waxa weeyaan inuu Maraykan miiska u saaran yahay qadiyadda Somaliland iyo wax la qabsigeedu, ama hayna ictiraaf ama ictiraafina, ugu yaraan horta in uu horta iskaashi nala yeesho oo uu danaynayo, maxaan ku dhahdaa, baddeena cas iyo istiraatiijiyadeeda inuu danaynayo, de shaki kuma jiro. Maalmo dhinto waxay nagu dawqiyeen DNA kuma qorin. Dee DNA haddaynaan ku qorayn, ka waxaan ku qorannahay ka kale arrimaha dibaddu, wasaaradda arrimaha dibaddu, State Departmentka, kan kale ay u gudbiyeen Congresska ayaynu ku qorannahay, oo maxaan ku dhahay ku qoran tahay Soomaaliya iyo Somaliland hala kala saaro, maxaan ku dhahdaa.
Meesha laga saaro one single policy Soomaaliga.
One single policy ha laga saaro. Maxaan ku dhahdaa, waxaasoo dhan ay ku qoran yihiin. Dee marka waxa weeyaan iminkana iyagaa ku taliyey inaynu xagga Israa'iil kasoo wareegno. Marka ay isu yimaadaanna way ka wada hadlayaan arrinta, waayo Maraykan dee waa dowlad weyn, in laga horeeyo jecel yahay. Marka waxa weeyaan noqon maayo kolleyba ka ugu horeeya, laakiin maanta waxay xuja u taallaa wadamadii odhan jiray noqon maayo waddanka ugu horeeya ee ictiraafa. Wadamo badan baa odhan jiray.
Oo Etoobiya ka mid tahay.
Wadamo badan baa odhan jiray. Marka Etoobiya way fiican tahay, kumay biirin kuwa magaranaysa inagu qayliyey maaha ee ina cambaareeyey maaha. Kaadhkoodu wuu laaban yahay. Wadamada adduunka o dhan horta dee gebigeedaba waxaa hadlay, Axmedow, waxaa hadlay hadda qaylqaylinaya waa Masar iyo Turkiga. Ya waxaa la raacaya waa Jabuuti oo hoos u hadashay. Ya yaa kala hadlay horta adduunyada dhan? Yaa kale ictiraafkana ka hadlay horta diiday? Yaa kala diiday? Sacuudigana waa soo raacay isagana, oo isaguna Sacuudigana soo raaco yaro baqay, oo isna wuxuu ka baqay.
Iyo Qatar iyo Jaamacadda Carabta qudhigeedu way hadashay.
Adu Qadar iyo Sacuudigana soo raaci. Jaamacadaha Carabta iyo maxaan ku dhahdaa OU-da iyo waxaas wax jira maaha, waxaas wax jira maaha. Xataa golaha ammaanku imika wuu kulmi doonaa. Waxaa qorshaysan maanta kulmaya, soo maha, golaha ammaanku?
Britolo Isniina, marka maadaama Maraykanka ku yara saacaddu isbedelayso.
Markaas halkaa lafteeda waa lagu qaybsami doonaa. Marka anigu golayaasha oo dhan, anigu Somaliland haddaan nahay, Somaliland haddaynu nahay, golayaasha oo dhan innaga waxbay nooma yaalaan, wax qiimay leeyihin ma jirto. Jaamacadda Carabta way baabaaday, OAU-du wax qiimay leedahay ma jirto. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa sidii hore maaha. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa 1945 kii baa la aasaasay, laakiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa sideed moodaysa maaha imika, waa iska baaba weeyaan. Wax alle waxa dooray ka ciyaartay adduunyada ma jirto imika. Adduunyada waxa weeye super power keliyana ma laha, super powers kalaa soo baxaya, banaanka la isku haystaa imika, outside UN. Imika UN-ka dabadiisa la isku haystaa. Qofkii la socda dee, qofkii aan la soconin weli waxaa laga yaabaa in UN kii haysto. Xataa UN-ka hadduu go'aan soo saaro, wax alla wax macnaa leeda ma jirto.
Waxay ka
Kolley way ku qaybsamayaan kolley arrinteenna way ku qaybsamayaan, waayo Shiini baa fadhiya, soo ma hadde? Arrinteenna way ku qaybsamayaan, laakiin inagu Soomaali ahaan golayaasha wax macno inoo leeyihiin ma jirto.
Way haddii UN ku fadhiisto tusaale ahaan, qadiyadda Somaliland wuu rogrogaya iyo dad badan baa kale, wadamo badan baa diidaya aqoonsiga, kasoo horjeesanaya. Qudhigeeda indhaha ma lagu hayn karaa wadamada Maraykanku hogaaminayo ama Abraham Accord ku jira ha noqdaan ama kuwo kaleba ha noqdaane ee xulafada Maraykanku, inay arrintaa ma la odhan karaa iyagu ku degdegi maayaan?
Innaga dee sidaan kuu sheegay, waddamada inagu taagani waa Turkiga iyo Masaarida, Shiinaha, Khaliijkana waa Sacuudiga iyo waxaa weeyaan waddamada inagu taagan. Haddaad isku darto ma badna. Waddamada adduunka kaloo dhani haddii layna ictiraafayo dhowr bay u qaybsamaa, waa dhowr qaybood baynu qaybin karnaa. Oo dhowr nooc weeyaan: qaar ina taageersan, qaar aan dan ka lahayn in haddii layna ictiraafayo haddii kale, iyo kuwan qaylinaya inagu qaylinaya oo iyagu aan ogolayn, oo iyaga dana toosa kale Somaliland, dana toosa kale ama gobolkan ay ku naallo istiraatiijiyadiisa badda cas dana gaara kale, sida Turkiga iyo Masaarida iyo waxaynkaasa iyo Shiinaha. Kuwaasi dee iyagu waynu saxaynaa. Laakiin dee maanta inaguna waxaynu ka hoos gallay quwaddii weyneed ay ishayeen aynu ka Maraykankii iyo Israa'iil, waa quwadda kale dee Shiinaha ishayaan weeyaan. Dee labada quwadood inaad mid raacdo ka fursamayso. Innaga oo bannaan iska fadhino aan ictiraaf ba haynin iska daayay, adduunyada waddamada waaweyn ayaan ka fursanaynin inay ama xagga Shiinaha raacaan, xagga Shiinaha iyo Ruushka inay raacaan, ama inay xagga Maraykanka iyo Israa'iil raacaan.
Marka waa la is hayaa adduunka, labadaa qolaa la isoo hayaa, dee nin waliba nasiibkii.
Way professore, inagoo gabagabadii barnaamijka kusii socona ama falanqeynta aynu doonayna bal inaan arrimaha ku eegno. Dabcan hadda wadamo badan baa xoguhu sheegaya inay miiska saaran yihiin oo Israa'iil hadday ku dhawaaqday, sidaad horena u sheegtay, furihii ay noqotay Israa'iil, wadamo badan baa la sugayaa inay iyaguna ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Wada intaad xog ka hayso, maxaad is leedahay wadamadee baa ku xigi doona? Rajo intee leeg baa la qabaa?
Wallahi waxay ku xidhantay sida looga shaqeeyo. Iminka watan badda waa laga shaqeeyey, hawl baa gashay. Madaxweynuhu in badan buu xataa inta uu hoos u waday oo keliya hawsha kaga baxday iyo ma garanaysaa dadaalka kaga baxay, dee wax loo dhiga ma jiro. Kuwan kalena waa saas oo kale, waxaa loo baahan yahay in si farsamaha loo wado oo xaggaad u socoto aan lagu ogaan. Haddii lagu ogaadana xaggaa u socoto jidgooyaa lagu gelaya. Marka waxay u baahan tahay iyada lafteedu farsamay u baahan tahay, sidaynu u shaqeynay ku xidhan tahay. Wadamo badan baan xataa dan ka lahayn haddaynu ictiraaf, haddaynu nahana ictiraaf aynu maxaan ku dhahdaa galaangal, haddaynu waxoogaa galaangala samayno, wadamo badan baa iskeen ictiraafaya. Weliba gaar ahaan marka dowladda koowaad ku ictiraafto. Horaa loo sheegay, waxa la yidhi waxaa loo baahan yahay in la jebiyo gidaarka. Haddii gidaarkaa waddan jebiyo, waddadaasi waxay noqonaysaa waddo budula, waddo budula bay noqonaysaa dhabo dhabbay noqonaysaa. Marka imika waa dhabo, imika way soo dareerayaan, way soo marayaan waddan alla wadankii aynu si galaan aynu galaangal la yeelano aynu ka shaqaynaa, si yaroo fudud buu soo mari karaa, waayo derbiga wuu jabay.
Way Africa iyaga ka warran qudhigooda, wadamada Africa?
Afrikaanka qaar badan baa damba kala hayn inay ku ictiraafaan. Wax alla wax macnay u samaynaysaa jirin, easy. Weliba gaar ahaan haddii wadankii koowaad ku ictiraafay, imika way fududahay. Imika diblomaasiyadeenu aad bay u fududahay hawsha. Imika wasaaraddeena arrimaha dibadda iyo dabcan madaxtooyada oo kala shaqeysa wasaaradda arrimaha dibadda waxaa u taalla hawshii ugu weyneed, ugu ballaaneed baa u taalla. Anigu waxaan qabaa hawshii hawsha inta dambe waa fudayd baan qabaa.
Way aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaa tale ee soo jeedinaysaa aad ku dari laha inta?
Tale waxaan soo jeedinayaa inaynu maxaan ku dhahdaa, in la ogaado inaynu ka gudubnay marxaladdii hore. Shalay maaha maanta, shalay maaha, shalay cidinima ictiraafsanayn, maanta waa layna ictiraafay, quwadihii waaweynaa baa ina ictiraafay.
Mid kamid a dalalka adduunkeennuna.
Ha, adduunkaynu ka mid nahay. Marka haybtii hoose inaga daaya, haybta inaga dhexaysa, haybta inaga dhexaysa Somaliland, taasaynu ku shaqaynaynaa. Haybtan hoose iyo waxaan yaan kor loo qaadin. Qabiilku waa wax jira, Ilaahay baa qabaayil naga dhigay, waa wax jira, laakiin kor u qaadista iyo inuu haybtan Somaliland ka sarreeyo oo dowladnimada dusha ka maro, taas dee dan inooma hadee ma dan bay inoo tahay? Bal qof walba isweydii. Wax danoo inoogu jirtaa ma jirto. Waayo hadduu reer waliba hadduu isbixinayo, dee dowlad gooni noqon lahaa. Maxaaba isu keenayba? Hadduu reer waliba dowlad gooni noqon karayo, dee ha noqdo. Waxaan isu keenay waa baahi. Horta waa intaa la ogaada dee. Marka reerkan aad ku celinaysaa leedahay ree hebel, ree hebel, dee adeer haddii dowlad gooniya noqon karayaan, dee iska noqo. Iminka maxaan ku lahaa, ciddii isbixin kartaa ba dowlad way noqon kartaa. International lawga haddaad akhrido siduu ku samaysan yahay waa sidaaba. Dadkan waxaan la isku adadkaynaye.
Laakiin taasoo ma fududaynayso in dadku qof waliba isku teergareeyo haddii
Dee maxaa kaa galay hadduu noqdo? Hadduu noqon karayo ha noqdo. Hadduu noqon karayo, eg process unbaa la doonaya la maro oo labada qof markay kala tegayaan, marka ciddii kala tegaysa, war walaal waan kaa tegaya, ma iska kala tagna? Ha, iska kala tagno. Oo kana aanu siyaasadayn, aanu sidan iminka Xamar isu adkayn, sida isu adkayn baa dee loo baahan yahay si aan la isu dilin dee. Ilaa haddaad eeg, labaduba khalad way samayn karaan. Adiguna haddaad dagaal nagu bilowdo sidii Laascaanood, adigoon odhan aan kala tagno, iminka Laascaanood baan kala tagnay nagu tidhi, mise dagaal may nagu bilowday? Dee dagaal may nagu bilowday. Haddayna yidhahaan walaal aan kala tagno.
Laakiin weli Laascaanood Somaliland ka go'day lama aaminsana, soo maha?
Dee horta dhegeyso.
Dhulka le.
Eeg, waxay wax khaldamayaan baan kuu sheegayaa. Sidee dagaalku ku imanaya ee dadku isku dilaya waa maxay? Waa marka ama kani kan doonaya inuu go'o, waa markuu dagaal kugu bilaabo, dee aanu ku odhan walaal aan iska kala tagno, ama waa marka adigu aad is adkaysaa tahid ma tegi kartid. Labaduba waa khalad. Hadduu ku yidhaahdo ninku waan isbixin karaa, hadduu iminka reer inaga mid yidhaahdo waan isbixin karaa, ya ee walaal nafasaxa, anu waxba kama qabin nafasaxo.
Waay, ereygaagaasi soo saameyn kuma keenayo dadku?
Laakiin waxaan ogay Somaliland maanta reerahay ka kooban tahay, macal kuwa darafyada aad tidhahdaan, macal kuwan aad tidhahdaan beelaha dhexe, reer isbixin karaya ma jiro, keligii dowlad noqon karaya ma jiro. Inagoo Somalilandna ayaynaan dir ayna isbixin kar laana, reer isbixin karaya ma jiro. Waa sheeko dhaqaale sheekadu. Haddii dee Ilaahay gobolkaaga dhigo macdan iyo Dee khayraad badan ood bixin karayso, sabab lagugu diidaa ma jiro inay dowlad gooniya noqoto.
Way aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Professor Cabdi Cali oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, aqoon-yahan jaamacadaha ka dhiga culumta kala duwan iyo sidoo kale siyaasi reer Somaliland oo si weyn saameyn ugula deegaanada Soomaalida. Aad baad mahadsan tahay, professor.
Aad baad mahadsantay, Axmed. Adiga iyo farsamo yaqaanada mahadsantiin iyo Warrame Media.